Aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ugu dambayn Jenaraal Jamcaale, taliyihii qaybta 54aad ee milatariga Soomaaliya oo muddo dheer laga celcelinayay Garowe, ayaa soo gaadhay magaalada Garowe. Garowe ayaa u kala xidhantay, kumanaan dad aha ayaa jidadka taagnaa oo si weyn u soo dhoweynayey. Calanka Puntland iyo calanka federaalka ayaa labadaba lagu soo dhoweynayay. Jenaraal Jamcaale sidee buu ku yimid Garowe? Ma heshiis buu ku yimid oo dhanka Puntland buu socdaa? Ma awooddii federaalku ku yimid oo heshiis ayadana in Garowe lagu wada shaqeeyo ku yimid? Ilaan waxaan ogsoonayn inay maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland ay ka wada shaqaynayeen inaan ciidanka federaalkuuna Puntland sal ka dhigan, ayna khatar weyn ku tahay. Danina hadalladiis ugu dambeeyey waxay kala baydh ma soo dhaafi karta, waa inaad ka guurtaan Gaalkacaya, kaga dabataga halkaa ku kala caydhiya ee hawshu ahayd. Sidee buu ku yimid? Dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Xogo hor leh ayaana ka soo baxaya safarka Jenaraal Jamcaale uu ku soo gaadhay magaalada Garowe. Dhinaca Somaliland, Somaliland cabsidu way sii laba jibaarantay, xaalkuna cirka ayuu isku sii shareeraya. Colaadda ka taagan ee maaragtay Baabulmandab iyo duulaanka Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudiga iyo Somaliland oo fari soo gashay oo diyaaradaha Imaaraadka koofiyad yarta Berbera gantaalada dul hoganaya, ayadana waan fiirin doonaa. Xisbiga Kulmiye ee Kaahin iyo Muuse Biixi ay isu daba fadhiyaan ayaa shirweyne qabsanaya baa layidhi. Shirweynaha waxay ku sheegeen inay ka soo saari doonaan muddaxileedkii ay wareejiyeen ee 2024-tii doorashadii 13-kii Nofembar ka dhacday Somaliland, sharciyadday ku wareejiyeen qodob ka mid a hadday Cabdiraxmaan Ciro uu ka leexday iyo dastuurkii Somaliland in halkaa lagu soo bandhigi doono, lagagana wada doodi doono Somaliland sidii loo badbaadin lahaa. Howlo waaweyn ayaa iyagana dhaqaaqay. Cabdiraxmaan Ciro oo isku dayaya inuu fashiliyo kulan weynaha xisbiga Kulmiya, sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale Ciise iyo Gadabuursi ayagana waxbaa la karkarinaya. Howl weyn ayaa dhaqaaqday. Dowladda Jabuuti ayaana tallaabooyin cadcad qaadaysa baa la yidhi, oo maaragtay beesha Ciise weyne la iskugu dubaridayay midnimadeeda iyo difaaceeda. Iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Siyaasaddii Soomaaliya, doorashadii xaggee ku dambaysay? Xaalka oo weli istaastaaga iyo mucaaradkii iyo dowladdii oo wax fahanah iyo wax tanaasulah iyo wax jixinjixa uuna ka jirin. Soomaaliya oo looga digay Disembar intayna gaadhin inay Soomaalidu la yimaadaan midnimo iyo wax cad oo adduunka uu garanayo. Qodobadaas ayaan faaqinaya. Kheyray barnaamij shargareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim. Barnaamijkana waxaa qayb igala ahaa Cokaash ama Bidhaan ayaa qayb igala ahaa. Insha Allah waynu gudagalayna, waxaana ku horeynaynaa magaalada Garowe. Garowe ee Bidhano waxaa soo gaadhay Jenaraal Jamcaale, taliyaha qaybta 54aad ee ciidankii Soomaaliya ee dee saldhigyadu halkaasi u ahaan jireen. Asagaan ognahay inay dowladda Soomaaliya u magacowday. Muddo dheer muran baa ka taagnaa imaanshihiisa Puntland. Puntland gaashaankay u daruurtay. Kol waxaa lalahaa Laascaanoodu joogaa, kol waxaa lalahaa wuu soo socdaa, weli Xamar buu ku dhiman yahay. Si kastoy ahaataba wadahadallana way jireen oy odayaalo ay odayaal dhaqameed oo reer Puntland ah ay ku kala dhex jireen oo Jenaraal Jamcaale iyo Deni lagu dhexdhexaadinay. Laakiin si kadisa waxaan ku aragnay Jenaraal Jamcaale oo Garowe u kala xidhan tahay, calanku dul babanayo, gaadiid badan oo tigniko iyo maaragtay gaadiidka dee madaxda qaada ay la socdaan. Maxaan xog ka haynaa safarka Jenaraal Jamcaale iyo sida uu ku yimid Garowe? Ma Puntland buu u socdaa mise nidaamkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya u socdaa? Ma waxbaa isbedelay?
Bismillaah. Horta Doctor Shadow, ninkan Jimcaale Jaamac Takar muddo mataqaana magaalada Muqdisho ku sugnaa isagoo magacaaban. Wadahadal baa socday, dhexdhexaadin badan baa socotay. Waayo Siciid Deni wuxuu yidhi ninkaas meesha mataqaana ma imaan karo. Turkiisana waxay dhaheen ninkan magaalada Garowe yuu mataqaana kasoo jeedaa, qabiil marka la yiraahdo, saa daraaddeed marka cid ka hor istaagi karta mataqaana ma laha. Iyadoo tii ay taagan tahay istaagtaag badan markii arrinta ay imaatay, waa kii odayaashii dhex galeen. Xalay waxaa hadlay Islaan Ciise Islaan Maxamed baa hadlay, isagoo mataqaanaa runtan u sheegay Siciid oo uu ku leeyahay dadkan reer Puntland ninkii la rabay ay doorteen inuu u raadiyo xuquuqdooda adigu ahaa.
Cabdullaahi Deni
Meesha ugu raadinayna federaalku mataqaana yuu ahaa. Haddii federaalka ridda aad ka xiratay, dadka xaggee xuquuq ka helayaan marka?
Waan gartay.
Meelay ka helayaan mataqaana ma laha. Xuquuqdooda haddii adiga aad keenaynin, iyagaa mataqaana keensanaya.
Taa marka waxay kusinaysaa marka in weli uu taagtaag badan in uu jiro. Jimcaale Jaamacna uu isku hadlaynayo isimo iyo dhalinyar iyo ciidan beeshiisa ah inay joogaan. Weli beeshiisa keliya ma ahee, Puntland saad ogtahay waxa lagu sameeyey furfur badan.
Aad baa loo kala furfuray.
Aad baa loo furfuray. Saa daradeed marka jaaniskan farada badan maanta ay haystaan oo ciidamadan taageersan ee lacagta mataan saa loo siinayo, maadaama ninkan isaga dagaal uusan wadin, Jimcaale wax dagaal oo meesha uu la tegay mataqaana ma laha, laakiin ciidamadiisoo diyaarsan oo haddii Garowe joogay yuu u tegey, ciidamadiisa oo diyaarsan oo Kalabeer joogo, ciidamadiisa oo diyaarsan oo Boosaaso qaybo kamid mataqaana joogo, Qardho kuwaa joogo, meesha Gaalkacyo way joogaan. Saa daraadeed ciidanka intaa la eg ee reer Puntland ah ninka mataqaana xukumayo cid hor istaagi karta mataqaana ma laha.
Waan gartay.
Marka nin lagu qancin karo mataqaanaa muxuu ahaa wixii la jiray Kursi Puntlandna ma ahan.
Kursi Puntland. Federaalka oo dhan buu Puntland u matalaa.
Ha hadda wuxuu noqonayaa ninkii u dhexeeyeyba federaalkii Puntland oo lacaga waaweyn ba mataqaana yaa kusoo dhacaya.
Waan gartay.
Haddii Saciid Cabdullaahi Deni marka xuquuqda reer Puntland uu keeni waayey, dee isagaa mataqaana yaa keenayo.
Jimcaale keenaya.
Yay leeyihiin. Laakiin Jimcaale maxaa ka naqaana marka? Jimcaale marka runta laga hadlo waa nin fadlan ku shuba ah.
Igu shubo.
Ku shubaa. Hadba ninkii markaa ku shubto yuu raacaa.
Ayuu shaqeeyaa.
Yuu shaqeeyaa. Baasha xabadda leena iskuma fiicna ninka.
Xabad mu ka cararaa.
Bismillaahi raxmaan. Baasha markay bilaabato asaga gaarigiis waa daaray.
Gaarigu hor sii galaya.
Ha, shacabka wuxuu dhihi kuwii ciidanka sii gala idinka, aniga marka waan soo laabanayaa.
Sii dagaalama.
Hadday guuleystaanna dee wuu dhex joogaa marka uu imaanayaa, haddii la guul daraystana tagba asaga meesha ma uu joogaba.
Soo xabadda ma ridaba.
Asaga inta badan baasha iskuma fiicnaa la yidhi. Hase ahaatee ninkaas Puntland hadda mataqaana waa imaaday. Waxay noqonaysaa marka caawa yaa la dareemi dhaqdhaqaaq ciidan inuu imaado oo ninkaas uu ka hortagay Saciid Deni, ama in isku soo jiidkii intuu shaqeeyey la yiri ninka mataqaana niyow bal federaalkaadan la shaqee, laakiin iska joog meeshan oo wax dhaqdhaqaaq oo fara badan ha samaynin.
Waan gartay.
Ciidan mataqaana waa imaan, waayo reer Puntland waxaan ognahay markii runta laga hadlo dhexdooda dagaalka mataqaana kuma fiicno.
Isma dagaalaan.
Isma dagaalaan. Isma iyo oday dhaqameed bay leeyihiin. Markii mataqaana hawshii intii la dhameeyo yaa gacmo hoos yaa loo gacmo jiray, ha hoos baa loo dhaqaa samayn, hoos buu dhamaysanayaan.
Galayeen. Dhaqanka awood badan.
Marka ninka asagoo federaalka lacag ka soo qaatay iyo haddana ku diriiri karin Puntland gudaheeda.
gudaha Puntland. Mar walba maslax uu raadin.
Ha.
Danta Puntland ku shaqeyn.
Intay maslaxa ay raadin karaan iyo mataqaana ay raadinayaan. Laakiin hadday meelaha qaar ay ahaan lahaayeen soo gelitaankiisa hadda mataqaana xabadda bay laaban lahayd, laakiin taas way ka duwan tahay. Marka Jimcaale waxaan filaynaa inuu Puntland iman doono, ka shaqayn doono, isagoo xabadda mataqaana aan lagu ridin, asna aan ridin.
Oo federaalka u shaqeynaya.
Aad u weyn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Bidhaan Khaaray. Dhinaca iyo Somaliland ayaan tegaynaa. Somaliland weli xaaladeedu maaragtay wax badan baa ku gadaaman oo cabsi aha oo dadka reer Somaliland ay qabaan, oo ah maadaama uu dagaal ka bilowday dekedaha Yeman iyo maaragtay eraboodadii, qolyaha dagaalka wadana ama weerarayana ay qolyo yihiin Somaliland xidhiir wanaagsan la leh. Xuutiyiinta waxaa laga baqayaa cadhada haysa darteed, maadaama ay heegan geliyeen ciidankooda cirka oo dhinaca diyaaradaha iyo dhinaca isticmaala hubka balastikada loo gantaalada balastikada iyo diyaaradaha droniska ayaa si weyn Berbera u eegaya. Waxay sheegeen inay Berbera ay aad isha ugu hayaan oo ay ka baqayaan in loo soo maro, waana digniinaha ay direen bay ka mid tahay. Waxay dhaheen annaga haddii nala go'doomiyo annaguna waan go'doominaynaa, goob kastoo nalaga soo weeraro annaguna waan weeraraynaa, oo ka dhigan tabar tallaabadii la qaadaba annaguna waan qaadaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro oo dee aan ognahay heshiisyada uu galay ay kuwa waadaxayeenoo websiteyo badan oo Somaliland la jabsaday, xogo badan laga helay, waa ogyahay digniino badan buu haystaa oo dhinacan uga imanaysa dooma ay gantaala saaran yihiin oo nimankan ay leeyihiin dee xeebahooday wareegayan iyo badda iyo wareegayaan oo iyaguna saacad kasta howlgalla fulin kara. Marka shacabka Somaliland waxay leeyihiin waa in si deg deg ah ee maaragtay maamulka Somaliland ay warkooda u caddeeyaan, dhulkoodana ay dantiisa ka taliyaan. Sidoo kale xisbiga Kulmiyaa hadlay oo sheegay inuu shirweynahoodii ay qabsanayaan. Waxay sheegeen muddo dheer oy dowladda isha ku hay inay shirkaa qaban, shirkaana laga soo saari doono wixii Somaliland dan u ah, waxay Somaliland kusoo dhaqmi jirtay, raggii 35 sano ka badan soo waday ee wada ruug cadaagaha ee SNM ta inay soo fadhiisanayaan. Somaliland meeshay u socotana inay meel la wada ogyahay ay noqonayso, wixii khaldana la qaban doono. Bal Bidhaan iyadan wax Bidhaan waxaa kaloo soo kordhay.
Horta xisbigan Kulmiye uu isaystaa oo shirkiisa inuusan qabsoomin u badan tahay. Waa ogtahay shirkan xisbigan Kulmiye waxaa guddoomiye hadda ka ah oo markii runta laga hadlo Kaahin. Xilligii Muuse uu tartamayey yaa lagu yiri bal hadda adiga ha kuu dambeyso, xisbiga ninka mata ha qabto. Tii baa lagu heshiiyey. Waa guul daraysay Muuse.
Kadib uu soo rogaal celiyay, waayo meesha waxaa rabaa Somaliland la tartamayo, xisbiga lagu tartamaa, iskama istaagi kartid. Marka duqi Muuse han buu ka qabaa mar kale inuu soo istaago.
Oo soo noqdu rabaa.
Uu soo noqdo. Markaas waxay dhahay xisbigan annagaa mataqaanaa maal gashanay, annagaa mataqaanaa qabiilka annagaa soo saaray, saa daraaddeed Kaahino meel kaagama banaana. Oday Kaahinha waa lagu booday. Oday Kaahinha marka xisbigan asaga wuxuu u dhiibtay oo xoghaye ooga dhigay nin yidhahda Xinif oo dhib badan yuu oga dhigtay. Ninkii baa marka shirkiya shir guddoomintii iyo hawshii yaa wado, laakiin beelweynta Habar Awal ee xisbigan iskala haysay ay sheegtaan bannaankay ka taagan yihiin.
Gacanta ku Qayb kama.
Marka shirkan shir lagu kala qaybsan yahay wey.
Heshiis laguma aha.
Laguma aha. Waayo xisbigan waxaa samaystay waa oo ku shirkoobay waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Maanta marka Habar Jeclaa shirka qabsanaysa, guddoomiyihii iyo xoghayihiisii iyo hawshii xaggaas u socota.
Wax ba iyada gacanta ku haysa.
Laakiin Xubnihii kale la Midoobay, sida waxaa jira mogtahay ururo la Midoobay urur muxuu ahaa xisbigan yaa jira, sidii ururka Ogaal oo kale oo gabadha Rawda ay hogaaminaysa.
Habar Awal bana joog.
Saa daraaddeed marka iyaga qayb kama aha. Waa wixii annaga beeshaasaan nahay, haddii duqi Muusaha meeshan uusan guddoomiye noqonaynin, annaga shirkan ka qayb geli mayno. Marka shirkan Kulmiye waa lagu kala qaybsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca Xamarna weli siyaasadda waa cakiran tahay. Waxaan rajeynaya Soomaalidu inay heshiin doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruudo ku xidhay mucaaradka inuuna hal mid iyo laba la fadhiisanin ilaa ay soo midoobaan, hal barnaamijna ay la wada yimaadaan. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynana kheeray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.